Heesaha aad garanaysaan eed soo gaadheen ayaa badbayd, heesba beyd baan idinka qaadayaa. Dhooldaa'ilnamoodiyay waan kugu dhadhabayaa. Waad maqashay maan u malaynayaa. Haddaan beydbeyd idinka sheego, dhooldaa'ilnamoodiya waan kugu dhadhabayaa, dharaartaynu kulannaa dhulku ila wareegay, dhimasho iyo nolol baan weli kala dhex joogaa, dhankii aadi marisaba kuu dhiibay taladii, haddaa igu dheeray dhimashada hayso ii soo dhaweeyo aad dhamayna xaajada. Waxaa ku xigtay heestaydhaa Weris. Haa, Xasan Diryaa qaada. Werisay waxaan kugu tilmaamaa cirkuu walalac yidhi iyo waqalkiiyo daruurtee waa beri arooriyay, weelkii naftayda ee waddaa igaga yaalay, jacayl baa i wado oo kaa waaban maayee, adigoo wacan iyo anoo wanaagsan wakhti haysku keensimo. Haddaad laaxin ku aragtaan ii sheega laaxin samaad garan. Markaa sugaantu way fara badan tahay. Gabdhaha waa talaydhaa wax la moodiyey, saas la moodiyey. Markaasaan war inanta intaad geed la moodiyey ama waa naga ilmaa teere dhooldaa la moodiyey ayaan anaga isiri, war intaad leedahay waxaa la mood maad iyada sheegtid. Inantii baan sideeda u sifeeyey. Waxaan qadar dhacay canaan male, inaan isguursanaan ku heshiino, waa shaydan baan soo kala dhex galay, haddana waana la heshiisiiyey. Waxaan qadar dhacay canaan male, qalad waa la sixi jiray, labada isu qalantaba qaar kala dilaayo isu qoonsadaa jira, calaf lagama quustay, qabanqaabadaa waday qormadaynu degelin ayaan weli qorsheeyaa, wadnaha dhiigga qaybshiya qalbigaa ku tabayay qayrkeedka roonay, qiimaha aad leedahay waa inaan qorsheeyaa, qodob qodob u sheegaa, qotanka iyo jooggiyo qalabka iyo heensaha, quyar socodka laafyaha markaad lugaha qaadiyo waxyahaaga kala qoran ama labada qaaree aan qalad lahayn, dhexdaad qalanjo moodiyo qoorta iyo cabbaadhyada, sunnayaasha qalinka leh, timaha dhabarka qariyiyo qosolka iyo jalleecada, waxaan kugu qiyaasaa ama kugu qadariyaa hablihii qureysheed, qoomkii firdowsee, qofkii adig ku eegayo indhihii ku qaayibay way kuu qushuuceen, qaadirkii ku uumaa quruxdii adduunyada kaa siiyey qaybo lagaa qaadi maayee, kala qalan hilbiyo hadal, kala qaybi sheekada, qubanaha warkaygiyo qasdigaygu wuxuu yahay taa dib baan u dhigayaa. Waxaa igu darayd gabadh baan isir u sheeg jacaylka halkaad ka taagan tahay. Saddexdeeda beyd heesaha kale way ka duwan tahay. Waxaa ku jira libaax, shabeel iyo abeeso. Waa markii kacaanku dhashay. Hortaan runtaa si kacaandiid ma ahayn, laakiin heestiiba waxa laygaga bandhado laygaga joojiyey waa kacaandiid. Ninkii ku heesayay inatii waxaan ku uri u sheeg dhibkaad qabto. Waxaan inaan adiga kuu go'ay oon gooni kuu ahay, guurkaaga jecelahay, waxaad ku garataa godabeesa qodotaan gurigaagii moodo, gacantay goysay hurgumadu igaadhee, intaanay wadnaha gelin waabayda iga gaadh. Beed walba wax wataa kooras iyo dhammaad. In gantaale igu taal oo jacaylgun iyo baar dhiiggayga wada galay, waxaad ku garataa goosha iyo arkoo gooyaha ku diriraan gabadh yahay salaamee, inta aanu ninii garan micidiisa iga gaadh. Beydkii saddexaad waxaan idhi inuu nacabi gowracay oon adiga garab iyo gaashaanku soo biday, waxaad ku garataa magabada shabeel baa igu soo qurxamayo gaadada isaaro igu geydhanayay, intaanu cadiga goyn nabarkiisa iga gaadh. War waa kacaandiidba, heestii baa waa la xidhay, annagu ma jeedin ba kacaandiid ma ahayn.